Caawi abaayo, caawi, caawi.
Waan ku caawi lahaa sababtoo walaalkay aad tahay.
Abaayo, please.
Laakiin hadda qof kale ayaan guur ku ballannay.
Abaayo, yaa waa qofkii ii sheeg abaayo, waxaan diyaar u ahay hantida dhan inaan siiyo si adaan ku helo. Yaa waa, ii sheeg abaayo.
Qofkan kuu sheegayo qof hanti iyo waxaas raadiye ma ahan sidii Hani oo kale. Qofkaas waa qof jeceelka wax ka yaqaan.
Laakiin ii sheeg abaayo, yaa waa, ii sheeg.
Qofkaas aadaan isku jecelnahay, anigaanba ka maarminay.
Yaa waa abaayo, ii sheeg, yaa waay?
Hanad waaye.
Hanata?
Haa.
Hanata?
Haa.
Hanad waa heshiin abaayo, haddaa runta u sheeg wayga ogolaana.
Hadduu Hanad ogolaado, anigaan ku ogolaanaynin.
Ya, waxaan ogaaday adiga iyo Hanad inaa cadowgayga tihiin. Ano haddaan ogaaday, maanta ogaaday cadowgaygaa tihiin.
Wax cadow ma jiraan.
Cuntadan waa ka go'da, cunto ma cuntid mana seexatid, inaa isbitaalku geeyo waa.
Abuu, isbitaal ma baahnaani.
Ee.
Nafadhiisana kuu sheegaya horta.
Ee, soo fadhiiso. Okay.
Ee Cabdulaahi abuu, waa ogtaana waddankan waxaa u imaaday.
Sax.
Intaan ka badan isma qari karo.
Abbaay, waa ku qasban tahay inaa isqarisidoo samirtid.
Kuma qasbani Hanina afduub ugu jiro, Cabdulaahi aboowe.
Abbaayo, haddii arrinta adii Axmed idinka dhexayso ay Hani maqasho, Axmed waa la celinaa.
Hala celiyo haddii la rabo. Waddanka le ma loo celinaayo? Waddankan xuraa ku dareemayna, anna waa la noqonaa.
Abbaayo, isdeji, baxarkan waan ku wada jirnaa. Been badanaan sheegnay, dadaan walaalo ahayna walaalo ka dhignay. Aniga adigana guur beena aan sheegnay inaan isguursanayno. Teeda kale, arrintan hadday fashilanto oo Muraad ogaado, waxaa waaye saddexdeenna wuuna dilaa. Waa nin bistoolad haysto oona maseersan, qof maseersanna wax walba ka filo.
Jaceylkayga dartiis inaan u dhinta diyaaraa waxe.
Okay, arrinta aniga iyo adi iyo Axmed aa ka wada tashanayna, waxaan go'aan ku gaarno ayaan samaynaynaa. Namar dhakhtaraan ku geynaya, soo bax.
Dhakhtar aboo inaa u baahnayn waa kuu sheegani.
Okay, maxaa u baahan tahay marka?
Axmed aa u baahanay.
Laalay, Axmed waa heli doontaaye, arrintan deganaana ku dhammaynaynaaye, soo baxna keen. Abaayoy, shaqadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo wixiina ha ku dheelin ee isdeji.
Saaxiib Muraad, maxaa waaya kiriska igu imaadi maanta? Waa la soo sheegi jiray. Ya, maxaa kugu dhacay saaxiib? Weligay muku arkin adoo sida ah. Maxaa kugu dhacay ya?
Saaxiibow, inaan ku soo wacay iyo in kale, inaan gurigaaga xataa imaada in kale xataa shakiyaaba iga jiroba inaan waashan ku dhawaay, ma fahamte? Please, koob kofee isii, madaxa i qarxooyo, anaa kuu sheekeynaa.
Saaxiib, kofeana kuu keenaa, laakiin Weligay sida makugu arkin saaxiib.
Please. Waa ogahay.
Saaxiib, haddii ii sheeg dhibaatada ku haysato.
Saaxiib baldaas, walaal ma hay, jacaylna ma hay, saaxiibna warkiisa iska day. Saaxiib, maanta banaan cidlaan taaganahay, waa isku buuqsanahay aniga dhan, problem xun ay ahaayo.
Saaxiib, nin maal haysto barblenta ugu imaana.
Saaxiib, maalka marmar uu problem ku xalinaynaa jirto. Ma xasuustaa gabadhii Hani la dhahay?
Si fiican, oo ka shaqayn jirtay Luxvita.
Exactly.
Sax.
Gabadhii aan jeclaaday, jecel xad dhaafan u qaaday.
Saaxib, aniga ayaa garabkaa taagan, waxbaa ka welwelin from now on.
Thank you, saaxib, waa mahadsantahay.
Dadkaasna waa dabagelaynaa.
Thank you. Gabadhaydii.
Aabe.
Adiga.